Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sareeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, tababarkan uu u soo xidhay ciidamada taraafikada ee la barayay muddada bisha ah sharciga iyo sidoo kale cabirka shilalka Kasoko, waxa uu sidoo kale kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee xaruntaasi. Ugu horeyna afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, islamarkaana ah taliyaha laanta ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiise Cilmi, ayaa ugu xog waramay amuuraha tababarkani ku saabsanaa.
Halkan taliya waxaa fadhiya ciidankaad arkayso, waa ciidanka taliya aad noo soo bedeshay dhalinyarada, waa ciidankaa taliya lagu amartay in wax la baro. Annagoo taliya amarkaaga fulinaynaa, ciidankaa taliya annaga wax barnay. Maanta taliya waad ka gamaysaa taraafikada, hadday noqoto baadhista iyo hadday noqoto shacabiristaba. Waxaanu taliya ku faanaynaa dhalinyaradaas waa dhalinyaro cusub oo ku iminkaad soo qortay. Iyagaa taliya kombyuutarkii garaacaya, iyagaa galdacwoodka baaraya, iyagaa taliya maxkamaddii geynaya. Halkan taliya muddo bil ah iminka waxbaan ku baraynay. Waxay taliya barteen xeerka ciqaabta, waxay barteen xeerka nabadgelya waddooyinka, waxay barteen shilcabirista. De waa waxaanu taliya saaka kugu yeernay inaad taliya nala aragto bishaa dhan baan xuso wadno. Iminka taliya nin walba waxaan aaminsanahay kaad saldhigaysa amaad kaadlaan kala geysa inuu taliya hawshaa u dirto ka soo baxayo. Waa ilamo yaryar, wixii aad nagula ballantay yar dardaarankaa uma taliya fulin.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sareeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sida oo kale u mahad celiyey dhallinyarada dhammaysatay aqoonta iyo xirfadda ku saabsan shuruucda iyo sida oo kale cabirka shilalka.
Shilcabirayaasha dhallinyarada halkan wax lagu barayo ee cusub ee ah jiilka cusub ee kusoo biiray guud ahaan ciidanka booliiska, gaar ahaana qaybta nabadgelyada waddooyinka, taasoo ay tahay in kor loo qaado aqoonta iyo tayeynta ciidanka qaybta nabadgelyada waddooyinka. Ragga dhallinyarada ah ee horteena jooga arkasaan kuma eka intanoo qura, waxaa loo kala bedelay laamaha iyo qaybaha Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood, inta badan meelba wax ka gaadhayba. Waxaana weeye dhallinyaro ah dhammaantood u badan dugsiga sare, qaar jaamiciina ku jira xitaa, qaar dugsiga dhexaa ku jira, muwaadiniin kale oo caadiyaa ku jirta oo dhallinyara iyaguna. Ujeeddaduna waxa weye saa kormeerkaygu, maadaama sanad cusub oo sanadkii cusub aynu bilowgiisa ku jiro 2018ka, dardargelin howlaha ay qaranka u hayaan ciidanka qaybta nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda oo ay ku taallo qaybta, sidii howlaha kor loogu qaadi lahaa, sidii loo dardargelin lahaa nidaamka wadamaridda, ku ilaalinta sharciga ee darawaliinta. Waxaan idinku dardaarayaa, idin faraya tacliintaa laydin barayana ina qaadataan, dadkana sharciga ku ilaalisaan. Shal cabirayaal ayaa idinka soo bixi, baadhayaal baa idinka soo bixi, oo qaar baadhayaal bay noqonayaan, qaar shil cabiray noqonayaan, qaar operator bay noqonayaan. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa obiga. Ciidanka biliiska waxaa laga rabaa, hadday qayb nabadgelyo tahay iyo hadday fadhiyada kale tahay ee saldhigyada iyo qaybaha kala duwan, in la ilaaliyo cadaaladda oo lagu dhaqo cadaaladda. Qofka marka cadaalad lagu dhaqo, qofka cadaaladdaa deeqda.
Geesta kalena taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland waxa uu soo kormeeray dhisme laga hirgelinayo xarunta ciidanka taraafikada ee Somaliland, isagoo halkaasina ka jeediyey weedho kooban oo ugu mahadnaqayo cidda fulinaysa dhismahaasi.